الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام النووي رحمه الله تعالى: ولا يطهر نجس العين، walaa yadhuru daahir ma noqdo najisul cayni cayntiisu midkii najaasada ay ahayd, ilaa khamrun khamriga maahan, khamradoo takhallalad khalowday ama khal noqotay, nafsad ahaanteeda khal isaga noqotay. Wakadaa sidoo kale waxaa ah in nuqilat haddii la raro ama la wareejiyo min shamsin qorax laga raro ilaa dillin hoos loo raro, wa cagsuhu iyo cagsigiisa fil asaxi. Fa in khullilat haddii khal laga dhigo bitarxi shay-in shay ku tuuriddii ama ku rididdii, falaa daahir ma noqonayso. Marka laga hadlayo najaasada zuulinteeda, shayga najisul cayn ah najaaso kama zuusho, oo kaadidii caynteedu najaasada ay ahayd daahir ma noqonayso, dhiiggii daahir ma noqonayo. Ashyaada lagu soo tiriyey ee cayntoodu ay najaasada tahay wax daahir isu beddelayaa ma jiraan sida asalka ah, ilaa ashyaa baa laga soo reebay. Waxaa laga soo reebay alkhamru idaa takhallalat, khamradu marka ay khal isu beddesho. Khamradu marka hore waa dheecaan weeye, waa cinabkii oo la tuujiye dheecaankiisii, waa casiir. Meel marka la dhigo waxay noqonaysaa khamri, wax biir ah oo qofku uu ku saqraamayo oo maskaxdiisa beddelaysa ayay noqonaysaa. Cabaar marka loo kaadiyo muddo khal bay isu beddelaysaa, oo iskaarkii baa ka baxaya, xoogaa biir ama kulaylna way lahaanaysaa, laakiin waxba ma saqraaminayso. Khalkuna waa daahir. Marka casiirka hore waa daahir, khalka dambena waa daahir. Isla casiirkii markii hore daahirka ahaa ayaa najaaso noqday markuu khamriga noqday, haddana isla asagiibaa daahir noqday markii uu khalka noqday. Iyadoo marka aan la taaban inay sidaa isu beddesho oo khal ay noqoto daahir way ku noqonaysaa. Sidoo kale haddii meel qoraxa oo ay taallay laga soo wareejiyo meel hoosa la dhigo, ama hooskay taalle laga qaado meel qoraxa la dhigo oo sidaa ay khal ku noqoto, iyaduna mushkilad ma lahanoo daahir way noqonaysaa. Ama haddii khal looga dhigo wax lagu daray, daahir ma noqonayso. Shay baa lagu riday, shaygaasi haddii uu yahay shay najaasa ama mutanajis ah, markii horeba mutanajis ahaa ama najisul cayn ahaa, marba haddii lagu riday isla markiiba ha laga bixiyo haddii la rabee, hadhow markay khal isu beddesho daahir ma noqonayso khamradii. Waxaa lagu riday digo oo kale maalan ama shay najaasa iyo wax lamido. Haddii lagu rido shay daahir ah sida cajiin oo kale iyo basal iyo waxyaalo sidaas oo kale ah ee loo daayo ilaa ay khal isu beddesho, khamradii daahir ma noqonayso. Sababtoo markii ay khal isu beddelayso oo daahir ay noqon lahayd, shaygan lagu dhex rido iyada ku najaasoobay baa dib u najaasaynaya. Haddii laakiin shayga daahirka lagu rido laga bixiyo oo markii ay khal isu rogayso waxba aysan ku jirin, daahir way noqonaysaa. Wajildun wa ilaa jildun harag maahane najisa najaasoobay bilmowti dhimasho ku najaasoobay, fayadhuru daahir buu noqonaya bidabqihi, magdayntiisa waxaa daahir ku noqonaya daahiruhu daahirkiisa, inta magdayntu gaartay weeyaan. Wakadaa sidoo kale waxaa baatinuhu gudihiisa cala almashhuuri, qowlka mashhuurka haddii lagu socdo. Wadabqu magdayntuna nascu fuduulihi, haragga waxyaalaha dheeriga kuwa in laga fujiyo weeyaan, bixiriifin shay kulul looga fujiyo, laa shamsin qorax in looga fujiyo maya, dabqi ma aha, wa turaabin iyo ciid. Walaa yajibu almaa'u biyo ma waajibaan in la isticmaalo fii athnaa'ihi, fii athnaa'i dabqi, magdaynta inta lagu guda jiro. Shayga labaad ee najisul cayn ahaa ee daahir isu beddelaya waa jildulmeyta, meytada haraggeeda. Meytadu waa najaaso, ajsaadeedo dhan waa najaaso.
Haraggeedu waa najisul cayn, laakiin marka la magdeeyo daahir buu noqonayaa. Haraggaasi waa haragga najaaso ku noqday bisababi almowt, meytanimada, oo neefkan ama noolahaani markii uu noolaa daahir buu ahaa, daahirul cayn buu ahaa. Waxaa ku baxaya marka xayawaankii markii uu noolaaba najaasada ahaa, oo kelbiga iyo khinsiirka iyo wixii ka farcamaya. Kaa marka uu dhinto haraggiisu dabqi daahir ku noqon maayo, najisa bilmowt isagu maahanoo fii xaali xayaaba najaasa buu ahaa. Marka la magdeeyo, magdayntuna sida sheekhu uu ku yidhi waa haragga markii neefka laga soo bixiyo, neefkii la bireeyey ee hilibkiisu xalaasha ah laga hadli maayo, kaa maqaarkiisuna waa xalaaloo waa daahir, waa la isticmaali karaa, laakiin waa meytadii bikayri dakaatin sharciya, kii dhintay ama xoolihii la cuni jiray ha noqdo ama xayawaanaadkaas kale oo kelbi iyo khinsiir iyo faracud aan ahayn, dameerkii oo kale ama bisadii ama wixii la mid a. Haraggii marka laga soo bixiyo, haragga waxaa la socda baruur iyo cadad hiliba iyo qoyaan iyo waxyaalo sidaasa. Waxyaalahaasoo dhan in laga nadiifiyo oo laga dhammeeyo, loogana nadiifiyo shay dabci ahaan u kulul oo aashita leh, taas baa dabqi la yidhaahdaa. Maqaarka marka sidaa loo dabqiyo, daahirkiisa inta dabqigu uu gaaray ee la mariyey ayaa daahir noqonaysa. Sidoo kale baatinkiisuna daahir buu noqonaya. Baatinka waxaa loola jeedaa waa gudaha daakhilkiisa weeyaan, dhinaca kale lagama wado. Labada dhinac, dhinacna waa dhinaca wasaqdu ku taal oo laga nadiifiyey, dhinaca kalena dhogortiibaa ku taal. Dhogorta iyadu weli waa najaaso, dabqiga waxba ka bedeli maayo, laakiin dhogorta marka laga dhammeeyo, dhinacaana laga magdeeyey, labada dhinac dhexdeeda meesha ee gudaha ah daahir bay noqonaysaa. Oo markaa qofkii isagoo sida maqaarka ama dharba ka dhigtay wuu ku tukan karaa. Qowl baa wuxuu leeyahay baatinkiisu daahir ma noqonayo, inta kore ayuunbuu daahir ka noqonaya. Marka haddii uu goglado oo kale wuu ku tukan karaa qofka, laakiin isagoo xambaarsan kuma tukan karo, saas buu leeyahay qowlka kale. Waxyaalaha marka lagu magdaynayo haragga waa lagu kala duwan yahay, wadamada iyo ayaa ku kala duwan iyo meesha la joogo, wixii uun maqsuudka uu ku imaanayo ayaa lagu magdaynayaa. Laakiin in la qoraxeeyo oo la qallajiyo ama ciid in la mariyo iyo dambas iyo wax lamidi kuma filla. Dambaska caadiga ah, dambaska geedaha qaar wax waa lagu magdeeyaa. Markaa la magdaynayo biyo in la isticmaalo oo mayrid ahaan ay soo gashana waajib maaha, ee shaygaas unbaa lagu magdaynayaa. Shaygaasina wuxuu noqon karaa mid daahir ah, sida geedaha qaar mirahooda ama caleentooda ama dambaskooda iyo wixii la mida. Wuxuu kaloo noqon karaa shay najaasa ah, sida shimbiraha qaar xaarkooda oo kale, oo isagoo kulul oo aashita leh, wax waa lagu magdeeyaa. Mar walbana haraggii marka la magdeeyo ama shayga lagu magdeeyo daabiqa ahi, daahir ha noqdo ama najis ha noqdee, walmadbuuqu kan la magdeeyey ka thawbin najisin, maro najaasaysan oo kale ayuu ahaanaya, maro mutanajisa oo kale ayuu noqonayaa, in la mayro ayuu u baahanaya. Shayga lagu magdeeyey haddii najis uu ahaa waa waadix, haddii uusan najis ahaynna haraggan isaga ayaa najaaso ahaa, wuuna qoynaa. Markii lagu shubo shaygan lagu magdaynaya ee daahirka ah, qoyaankii haragga ayaa najaasiyey. Haraggii marka uu iska bedelo dabcigii cunanimo ee dabcigii dhar ahaan, dabcu thiyaab, uu isu bedelo daahir uu noqon lahaana, shaygan najaasooba ayaa dib u najaasaynaya. Marka mar walba haraggu bacda dabqi mutanajis weeyaano, in la daahiriyo oo la mayro ayuu u baahanaya. Wamaa najusa, wixii najaasoobay, bimulaaqaati shayin, shay la kulmidii ku najaasoobay, min kelbin, shaygu ay xaggii ka ahaaday, qusila waa la mayraa sabcan, 7 jeer, toddobadoo ixdaahaa mid ka midii bituraabin, ciid ay ku daran tahay. Waladharu, qowlka xoogga badan wuxuu yahay tacayunu turaab, ciiddu inay caynoobayso oo wax kale aan lagu bedeli karin. Wa ana alkhinsiira, doofaarkuna ka kelbin, eyga inuu la mid yahay. Walaa yakfii, ma kaafinayo, turaabun najisun, ciid najaasa ah, walaa mamsuujun, ciid lagu daray, bimaa'icin, shay dareeraa, fil asaxi. Najaasada marna iyadii in la xadido la qeexo ayaa laga hadlaa, marna isaalatu najaasa ayaa laga hadlaya. Halkan laga bilaabo isaalatu najaasa ayaa sheekhu uu ka hadlaya. Isaalada marka laga hadlaya najaasadu waa saddex oo najaasatun muqallada wa najaasatun mukhafafa wa najaasatun mutawasita, saddexdaa wey. Najaasada muqalladada ah Waa alkalbu waalkhinsiiru wamaa tafaraca canhumaa najaasadooda. Najaasadii marka muqalladada ahayd shayga ay gaarto 7 jeer baa la mayraya oo mid ka mida ciid lagu darayo, mid ka mida ayaa ciid lagu daraya. Ciidduna waa laasim, waxyaalaha kale ee wax nadiifiyo saabuunta iyo wixii la mida iyo oomadii beddelkeeda ma geli karaan. Qowlka adharka marka lagu socdo, ciiddaasi waa inay tahuur tahay, ciiddaas inay tahuur tahay baa shardi ah. Ciid mutanajis hadday tahay looma isticmaali karo. Haddii daahir ay tahayoo tahuur aysan ahayn, way noo imaan doontaa marka booraysiga laga hadlaye, markaa looma isticmaali karo. Waxaa matala soo gelaysa buu ku yidhi ciiddii haddii caano ama shay kaloo dareera oo biyo aan ahayn lagu qooyo, oo iyadoo sidaa u qoyan meeshaan hadda lagu shubo oo eygii najaasadiisii lagu daahirinayo, ma ansaxayso, waa in biyo lagu qooyo. Wamaa najusa wixii najaasoobay bibowli sabiyin caruur kaadidii, wiil yar kaadidii ku najaasoobay, wiilka yaroo lam yadcam aan quudan hayra labanin caano waxaan ahayn, nudixa waa la rusheeyaa. Wamaa najusa kii najaasooba bikhayrihima, caruurka yar, wiilka yar ee aan 2 sano gaarin, lam yabluq xawlayni qayd weeyaan. Sidoo kale welina cunto cunid aan bilaabin, lam yadcam hayra labanin caano waxaan ahayn ma uusan quudan, xataa biyo iyo wax lamida lama siin oo in lagu quudiyo looma siin. Midkaa kaadidiisu waa najaasa mukhafafa, meesha ay gaarto in la mayraba waajib maahane, in nadxi la sameeyo ayaa waajiba. Nadxigana waxaa loola jeedaa kaadidu intay gaartay biyaha in la gaarsiiyo, laakiin biyuhu inay bataan oo meesha ay ka hooraan oo hoos ay uga gudbaan waajib maaha. Waana farqiga u dhexeeya nadxiga iyo khasliga. Khasli haddii la yidhaahdo meeshan waa la mayrayaa, biyuhu waa inay biyo badan oo ka gudbaya ay noqdaan oo markii la majuujiyo oo kale ka daadanaya. Amaa nadxiga biyo ka daadanaya inay noqdaan waajib ma aha. Intaas baa ku filan. Caruurku marka waa inuusan 2 sano gaarin, waxaan caana ahaynna waa inuusan quudan, waana wiilka ee gabadhu soo geli mayso. Wamaa najusa wixii najaasooba bikhayrihimaa, labadaa waxaan ahayn ku najaasooba, in lam takun caynun cayn najaaso haddii aysan jirin, kafaa waxaa ku filan tadhiirkii jaryulmaa'i biyo dureersashadood baa ku filan. Wain kaanat cayn hadday jirtana, wajaba waxaa waajibay isaalatu tacmi dhadhanka in la zuuliyo. Walaa yaduru dhib keeni maayo baqaa'u lownin midab baaqi ahaanshihiisii aw riixin ama kar, midabka ama karkoo casura ay cuslaatay zawaaluhu zuulidiisu. Wa fi riixi riicda waxaa ku jira karka baaqi noqoshadiisa qowlun baa ku jira oo leh dhib buu keenaya. Qultu fa in baqiyaa hadday baaqi noqdaan macan wada jir, darra dhib buu keenayaa cala asaxiixi, wallaahu aclam. Najaasada saddexaad waa mutawasitadii, waa najaasada kalbiga iyo khansiirkii wixii la mida iyo najaasadii wiilka yar kaadidiisa oo shuruudaa la sheegay leh wixii aan ahayn. Najaasooyinka inta badan marka halkan bay soo gelayeen, kaadidii iyo waxyaalihii la midkaa dadka caadiga iyo xoolaha kaadidoodii iyo dhiiggii iyo waxaasoo dhan baa soo gelaya. Taa sida loo daahirinayo marka laga hadlayo, waxaa loo qaybinayaa buu sheekhu ku yidhi najaasadii caynteedii inay meesha ka muuqato oo ay ka jirto iyo in kale. Haddii cayntii aysan baaqi ahayn oo najaasadu ay tahay najaasatun xukmiya, maradan kaadi baa gaartay matalan, qof weyn bayba ka gaartay, kabacdi way qallashay, dabayshii baa ku dhacday, kaadidii kama muuqato, ma qoyna, mana ka soo urayso, wax ka muuqda ma laha. In biyo lagu shubo ama biyo inay dul maraan baa ku filan. Oo isaalatu najaasa niyo looma shardiyo, sidaad arkayso niyo lama sheegin. Weysaqaadka niyo ayaa waajiba, qubayska niyo ayaa waajib ahayd. Isaalatu najaasa laakiin in la niyeystaa waajib maaha. Xataa maradii iyadoo najaasaysan baa bannaanka lagu waray, matalan roob baa da'o, maradii wuu mayray, intaas baa ku filan. Biyo inay dul maraan ayaa ku filan. Najaasadii caynteedii haddii ay jirto, caynta in la zuuliyo ayaa waajib ah. Sifaadkii najaasada in la zuuliyo ayaa waajiba. Najaasada dhadhankeedii iyo midabkeedii iyo urkeedii waa in la zuuliyo. Dhadhankeeda waa in la zuuliyo. Oo haddii najaasadii afka matalan ay ku jirtayoo qofka ciridkiisaoo dhiig ka yimid oo kale iyo wax la mid a hadday tahay, ama wuu isqariyin oo carabku iska qarin, dhiig baa ka yimid, dhiiggii inta uu u dhadhamayo weli najaasadu way jirtaa, waa in la zuuliyo oo biyo uu ku shubo, ku luqluqdo, iska tufo.
Najaasada midabkeeda iyo urkeedana sidaasoo kale waa in la zuuliyo. Dhadhanka marnaba isaga lama cafinayo, laakiin midabka haddii uu baaqi noqdo oo dhowr jeer markii qofku uu mayro, saddex jeer iyo ka badan, uu zuuli waayo, waa la cafinaya, mushkilad ma laha. Sidoo kale haddii markii dhowr jeer uu mayro najaasada urkeedii oo keliya uu baaqiya, waa la cafinaya. Qowlna wuxuu leeyahay urka la cafin maayo. Labaduba hadday baaqi wada noqdaan, najaasadii qofkan meesha waa ka mayray, dhadhan ma jiro, laakiin midabkii iyo urkii labadiiba baaqi weeyaan, weli meeshii najaaso weyn, weli waa inuu mayro ilaa labaduba ay suulaan ama mid ka mid ugu yaraan uu suulo, hal mid uu soo haro. Wayushtaradu waxaa la shardiyaa oo isaalatu najaasa loo shardiyaa wuruudu lmaa'i, biyaha soo arooridooda. Lal casru, tuujin ama majuujin looma shardiyo fil asaxi. Biyo yar haddii aad wax ku daahirinayso, biyo waa inay iyagu dusha ka yimaadaan oo maxalka mutanajiska aad daahirinayso iyagu ay ku yimaadaan, ee maxalku inuu ku yimaad biyihii maaha. Tusaale ahaan maradan way najaasaysan tahay, haddii baafkii ama baaldigii biyuhu ay kuugu jireen marada aad ku dhex riddo, biyihii wixii oo dhanba waad najaasaysay, isaalatu najaasa ma noqonayso. Laakiin haddii maradii meesha aad dhigto ama gacanta aad ku qabato, biyaha aad ku shubto, maradu sidaas bay ku daahirsamaysaa. Marada markii biyaha lagu shubana in laga sii majuujiyaa waajib maaha. Mar haddii biyo badan lagu shubo ay dul mareen, intaas baa maradu ay daahir ku noqonaysaa. Oo khasaaladii oo kale haddii maryihii najaasaysnaa lagu shubo oo biyo badan dusha looga shubo oo biyahaas ay bataan, intaas baa ku filan, intaas bay daahir ku noqonayaan. Waladharu, qowlka xoogga badan wuxuu yahay tahaaratu khusaalatin, khusaalo daahir noqoshadeed, khusaaladoo tanfasilu soocmaysa bilaa takhayurin, isbeddel la'aan, waqad tahara almaxallu, iyadoo maxalkii uu daahir noqday. Khusaalo waxaa la yidhaahdaa almaau almustacmalu fii isaalati najaasa, waa biyaha loo isticmaalo najaasada zuulinteeda. Maradan najaasadii baa laga zuuliyey, biyahaas lagu zuuliyey najaasada xukunkoodii baa laga hadlaya. Biyahaas marka sheekhu wuxuu ku yidhi daahir weeyaan ee najaaso maaha, laakiin waa marka shuruud la helo, waa inaysan isbedelin. Ama haddii ay isbedeleen, najaasadii baa bedeshay, najaasadii ayaa bedesho, biyahaasi waa mutanajis. Sidoo kale maxalkii ay soo mareen ee lagu daahirinayo waa inuu daahir noqday. Ama maradii markii biyaha aad ku shubto, baafka biyihii ay ku shubmeen, maradii haddii weli najaaso dul saaran aad ku aragto, biyaha hoose xataa yaysan isbedeline, daahir maahane mutanajis weeyaan, meel najaasaysan bay soo mareen. Khusaalada marka laga hadlayana waa bacda alinfisaalo, weli intaysan infisaalin mustacmal maba noqonayso, weli inta marada ay ku dhex jirto mustacmal ma noqonayso, markii ay ka baxdo weeyaan shaygii ay bannaanka ka aado. Walow najisa, hadduu najaasoobo maa'icun, shay dareeraa oo biyo aan ahayn, tacadara tadhiiruhu, daahirintiisu way suurtogeli weysay, mustaxiil bay noqotay. Waqiila waxaa layidhi yadhuru, waxaa daahir noqda adduunu, dufankii, biqasli, mayridiisuu daahir ku noqonaya. Biyaha waan soo marnay oo hadday najaasoobaan sida dib daahir looga dhigi karo, hadday yar yihiin iyo hadday badan yihiin labadaba. Shayga dareeraha ee biyaha aan ahayn si walba uu u badan yahay biyaha yar buu la xukun yahayo, bimulaaqaati najaasa ayuu ku najaasoobaya, takhayur looma shardiyo. Fuustadii saliidda ahayd ama biyaha ahayd ama caanaha ahayd ama malabka ahayd iyo wixii la mida, haddii najaaso yar ay ku dhacdo ama dooli uu ku dhinto ama barambara ay ku dhimato iyo wixii la mida, barambara maha cafwan, waa ay taa waa inagii soo marnay, waa mustatne. Najaaso yar hadday gaarto way najaasoobayaan, dib in loo daahiriyaana suurtagal ma noqonayso. Fuustadii caanaha ahayd najaaso yar baa ku dhacday, kab najaasa baa ku dhacday ama wax la mid ah, way najaasowday fuustada, tacadara tadhiiruhu, in la daahiriyaana ma suurtagelayso. Qiil baa wuxuu leeyay wixii dufan ah in la daahiriya baa suurtagal ah, oo haddii weelkan subag uu ku jira maalan ama saliid ay ku jirta oo ay najaasowday, biyo ka badan baa lagu shubaya, waana lagu wareejinaya, waa lagu qasaya. Kabacdiina biyaha iyo subagu awalba ma isdhex gelayno, mujaawir unbuu noqonaya subagu, subaga ayaa kor imaanaya, biyuhuna hoos bay fadhiisanayaan, weelka ayaa hoos laga duleelinaya, biyuhu markay baxaanna waa la celinaya, dufankiina sidaas buu daahir ku noqday. Qiil baa sidaale, laakiin daciif wey. Baabu tayamumi, baabu axkaami tayamum, booraysiga axkaamtiisii baab ku saabsan weeyaan. Yatayamamu wuu booraysanaya almuxdithu, xadadka asqarka midka qabay, waljunubu iyo kii janaabada qabay, xadadka akbarka oo dhan baa la mid eh.
Liasbaabin, asbaab darteed buu u booraysanaya. Tayamumku marka tahaaro asala maaha, maadaama asbaab lagu sheegay, waa tahaaratu daruura, tahaaro asbaab iyo daruura ay keento weeyaane, tahaaro asal ah ma ah. Sidoo kale tayamumku tahaaro mustaqila maahane, waa tahaaro bedel ka ah ama weysaqaadkii ama qubayskii. Qubayskii ayuu bedel ka noqdaa ama weysaqaadkii buu bedel ka noqdaa ama qayb ka mid ah weysaqaadka ama qayb ka mid a qubayskii buu bedel ka noqdaa. Asbaab baa keenta buu sheekhu yidhi. Asbaab saddexa buu sheegi doonaa, hal mid baana lagu aruuri karaa sida manhajku uu sameeyo. Waa alcajzu can isticmaali ilmaa, qofku inuusan awoodin biyihii inuu isticmaalo, imaa xisan aw sharcan, ama xisi ahaan buusan u awoodin ama sharci ahaan. Cajzigaas marka isagaa saddex usii qaybsamaya. Axaduhaa, asbaabtaa saddexdaa midkood, faqdulmaa'i, biyo weytadood weeyaan. Qofkan biyo uu isticmaalo oo uu ku weyse qaato ama uu ku qubaysto ayuu waayey, marka wuu booraysanaya. Fain tayaqana, hadduu yaqiinsado, almusaafiru, qofkii safarka ku jiray, faqdahu, biyo weytadoo, tayamama, wuu booraystaa, bilaa talabin, raadin la'aan. Musaafir bayuusan ahaani, qofku hadduu yaqiinsan yahay biyo inaysan meeshana oolin oo biyo uusan ka helayn, wuu booraysanaya. Inuu raadiyana waajib kuma ah, oo markii uu isleeyahay inaad soo heshaa suurtagal ah, ixtimaalkaas uu jiro, ayaa dalabku uu waajib noqonaya. Wain tawahamahu, hadduu maleeyo mala daciifa biyo helidood, dalabahu, wuu raadiyaa. Hadduu isleeyahay biyo waad soo helaysaa markaad raadiso, walow malo daciifaba ha noqotee, inuu raadiyo ayaa waajib ku ah marka hore biyaha. Min raxlihi, heeryadiisuu ka raadinaya, wa rufqatihi, iyo rafiiqyadiisa ayuu ka raadinaya. Haddii musaafir uu ahaa, meeshii heeryada uu dhigtay, yacni alaabtiisa meesha uu dhigtay buu ka raadinaya alaabtiisii inuu ka helo. Sidoo kale dadka la socday, rufqada la ah, rafiiqa la ah safarka dhexdiisa ayuu weydiinaya, ama mid mid ha u soo weydiiyo ama hal mar kulligood ha u wada qayliyo, yaa biyo haya, walow lacagba ha ku qaatee ayuu leeyahy. Haddii uu ka waayo intaa, wa nadara, wuxuu fiiriyaa, xawaalayhi, dhinacyadiisa, in kaana, hadduu joogo, bimustawin, meel siman, dhul siman hadduu joogo, afarta jiho ayuu sidaa u fiirinaya inta araggiisu uu qabanayo. Meeluu isleeyahay marka biyo ayaad ka helaysaa hadduu u jeedo, meeshaas buu aadaya oo ka raadinaya. Fain ixtaaja, hadduu u baahdo, ilaa taradudi, noqnoqosho, taradada, wuu noqnoqdaa, wuu socsocdaa, qadra nadarihi, fiiradiisa qadarkeed. Yacni meeshu hadday tahay meel kala dheer ama geeda ay ku yaallaan oo meel bannaan aysan ahayn, intii uu fiirin lahaa ayuu soo marmaraya, intii uu fiirin lahaa ayuu soo marmaraya inta dhow. Qadru nadarka waxaa la yidhahdaa xaddul khawth ayaa la yidhaahdaa. Waa meesha qofku markii dadka musaafirka meel ay degaan ee isagu xaabo iyo wax lamida uu doonto ama uu xaajo aado, hadday wax ku dhacaan uu qaylo dhaamiyo, qayladiisa laga maqlayo oo dadku ay u soo gurmanayaan. Xadulkhawth 300 diraac, 300 diraac ayaa lagu taxdiidiyey. Halkii diraacna waa 48 sentimitir ayuu noqonaya, 144 mitir meelahaas weeyaan. 144 mitir meel jirta ayuu markaa ka fiirfiirinayaa biyihii oo dhinac walba. Fain lam yajid, hadduusan helin intaa markuu sameeyo, tayamama, wuu booraystaa ama wuu gabagabaystaa. Falow makatha mowdicahu, meeshiisa hadduu ku nagaado, fal asaxu, wejka asaxa wuxuu yahay wujuubu talabi, raadin waajibideed, limaa yatra'u, waxaa imaanaya ee salaada raadin inay u waajibayso. Meeshaa salaaddii duhur buu maalan ku booraysto ku tukaday, salaaddii casir baa timid, mar kale inuu booraysto ayuu u baahan yahay. Biyihii waa inuu raadiyo haddii uusan yaqiinsanayn biyo inuusan helin. Ama yaqiin hadday jirto, marka inuu biyo raadiyo waajib ma noqonayso. Falow calima, hadduu ogaado, hadduu yaqiinsado ama yaqiin wax ku dhow uu ku ogaado, maa'an, biyo, biyahoo yasiluhu, uu gaarayo, almusaafiru, qofka safarka ku jira, lixaajatihi, xaajadiisa uu u gaarayo, oo meeshii yacni xaajadiisa uu doonan lahaa oo kale ah, wajaba, waxaa waajiba, qasduhu, inuu biyaha aado oo uu doonto, in lam yakhaf, hadduusan ka cabsan, darara nafsin, nafsad dhibkeed, aw maalin, ama maal dhibkii. Fain kaana, biyuhu hadday ahaadaan, fowqa daalika, intaa wax ka sarreeya, tayamama, wuu booraystaa. Intii hore waxay ahayd meelo uu ku malaynayo, xataa malo daciifa inuu ka raadiyo, xadulqawdku saas buu ahaa. Kan waxaa la yidhahdaa xaddulqurbi. Xadulqurbigu waa nisfu farsakh, farsakh barkii weye, nisfulfarsakh. Farsakhuna 3 mayl buu ahaa.
Marka 1 mayl iyo bar weeye, waa 2 kilomitir iyo bar meelahaas. 2 kilomitir iyo bar oo kale ayuu hubsaday hadduu aado biyo inuu ka helayo. Inuu meeshaas marka aado biyahaas uu doonto ayaa ku waajibaysa, haddii uusan nafsadiisa u cabsanayn ama hantidiisa uusan u cabsanayn ka dheeriga intii biyaha uu ku gadan lahaa. Haddii biyaha uu malaynayo ama uu yaqiinsan yahaba meel intaa ka fog 3 kilomitir iyo ka badan ay jiraan, inuu raadiyaa waajib kuma ahna, wuu booraysanaya. Walow tayaqana wujuuda almaa, biyo helidooda hadduu yaqiinsado, aakhira alwaqti, waqtiga aakhirkiisa inuu helayo, faintidaaruhu, aakhirka sugidiisa, afdalu, fadli badan. Aw danahu, hadduu maleeyo, fatacjiilu tayamumi, booraysiga inuu dedejiya, afdalu, fadli badan, fil adhari. Qofkani hadda biyo ma haysto, meesha uu joogana biyo waa ka waaye, waa ka quustay, laakiin wuxuu hubaa waqtiga salaadu inta uusan bixin aakhirka in biyo uu heli doono oo biyo ay imaanayaan. Sidaas buu hubaa, siduu doonaha ku ogaadiyo. Marka inuu sugo oo aakhirka waqtiga uu salaadii tukado, biyahaas uu ku tukado ayaa fiican, oo ka fiican awalkii waqtiga inuu booraysi ku tukado. Laakiin wixiisu mala haddii ay ta uu malaynayo ee yaqiin aysan ahayn, hadda waqtiga awalkiisii inuu tukado iska booraysto ayaa ka fiican inuu waqtiga aakhirkiisii biyaha uu malaynayo sugo. Walow wajada, hadduu helo, maa'an, biyo, laa yakfiihi, aan ku fillayn, faladharu, qowlka xoogga badan wuxuu yahay wujuubu isticmaalihi, isticmaalkiisu inuu waajibayo. Wayakuunu, wuxuuna ahaanaya, qabla tayamumi, booraysiga ka hor. Qofkan biyo la'aan buu u booraysanayay, biyihii oo dhan ma uusan weyn, laakiin biyo ku filan ayuu waayey. Wax yar buu helayo weysaqaadkii aan ku wada fillayn ama qubayskii waajibka aan ku wada fillayn. Biyaha yaro uu helo inuu isticmaala waajib wey. Fattaqullaha ma statactum wey. Wuxuuna isticmaalayaa intuusan booraysan, oo intaa yartaa biyaha isagoo haysta inuu booraystaa ka ansixi mayso. Biyo la'aan buu u booraysanaya, biyana way yaallaan. Wayajibu, waxaa waajiba, shiraa'uhu, biyaha soo gadashadooda, bithamani milihi, iyaga oo kale lacagtoodii in lagu soo gato ayaa waajibta, ilaa an yaxtaaja, inuu u baahdo maana, ilayhi, thamanka, lidaynin mustaqriqin, dayn maashaynaysa oo hantidiisoo dhan qaadanaysa uu ugu baahdee, aw mu'nati safarihi, ama safarkiisa qarashkiisa inuu ugu baahdo maahani, aw nafaqati xayawaanin muxtaramin, ama noole la xurmeeyo nafaqadiisii uu ugu baahdee. Qofka maadaama biyo la'aan hadda ay hayso, lacag haddii uu haysto biyihii uu ku weyse qaadan laha ama uu ku qubaysan laha inuu soo gato ayaa waajiba oo lacagtii uu ku bixiyo. Laakiin meeshaas oo kale, waqtigaas oo kale, biyuhu lacagtii ay joogeen inuu ku bixiyo unbaa waajib ku ah. Haddii lagu qaaliyeeyo, walow wax yarba Allaha ka dhigin lagu siyaadiye, inuu lacagtaa bixiya waajib kuma aha. Thamanulmithli marka hadduu ku helo iyo wax ka yar inuu soo gato ayaa waajiba, ilaa inuu lacagta uu ku soo gadan lahaana u baahdo maahan, oo wuxuu ugu baahday deyn baa lagu leeyahay, wax kaloo deyntaas uu ku bixiyana ma hayo oo lacagtan aan ahayn, deynta ayuu isaga bixinaya wuuna booraysanaya. Ama qarashkii uu maaragtay ku safri lahaa ayuu lacagtan ugu baahan yahay, saad kale ma haysto. Marka lacagtiisa wuu haysanaya, wuu iska booraysanayaa. Ama isagu shakhsi ahaantiisa uma baahneen, noolo kale oo muxtaram ah oo rafiiqyadii la socdo, dadkii safarka kula jiray ah, ama xoolihiisii iyo wixii la mid a ayuu ugu baahan yahay inuu ku siiyo cunno ama biyo iyo wax lamid iyaga laftirkooda. Marka wuu iska booraysanaya. Walow wuhiba lahu, haddii loo hibeeyo oo la siiyo, maaun, biyo, aw ciira, ama la caariyey, dalwan, dalawi ama wadaantii biyaha uu kula soo bixi lahaa, wajaba alqabuulu, aqbalid baa waajibtay, fil asaxi. Walow wuhiba thamanahu, biyaha lacagtoodii haddii la siiyana, falaa, inuu aqbalaa waajib maaha. Qof baa biyo siiyo ku weyse qaado biyaha, inuu aqbalaa waajib wey. Ama biyihii ceelkay ku jiraanoo wuxuu kula soo baxo isagu ma haysanoo aaladii baa la siiyey, waxaa la yidhi biyaha kula soo bax, kabacdina iska soo celi, inuu aqbalaa waajib wey. Laakiin haddii lacag la siiyo la yidhahdo biyo ku soo gado, inuu aqbalaa waajib maaha. Waa lilminna, mana sheegadka lacagta laysku mana sheegto ayaa badan. Walow nasiyahu, biyaha hadduu iloobo, fii raxlihi, alaabtiisa uu ku dhex iloobo ama heeryadiisa, aw adalahu, ama uu lumiyo, fiihi, fii raxli uu ku lumiyo, falam yajidhu, ee uusan helin, bacda talabi, raadin kadib, fatayamama, ee uu booraysto, qadaa, wuu qalleeya, fil adhari. Walow adalla, hadduu lumiyo, raxlahu, heeryadiisa, fii rixaalin, heeryooyin kale uu ku dhex lumiyana, falaa, ma qallaynayo. Qofkani biyo wuu watay, musaafir buu ahaa, gaadiidka ayay u saarnayd, kabacdi wuu iloobay inuu biyo wataba, waa iloobay.
Biyo weyto darteed buu u booraysto, waa tukaday, salaadaas waa inuu ku soo celiyo, salaadaas wuu soo qallaynaya, sababtoo taqsiir buu sameeyey, isagoo biyo haysta ayuu booraystay. Ama biyihii ma uusan iloobine, alaabtii buu awal soo dhex gashaday, meeshii uu gashaday buu fahmi waayey, waa ka dhex raadiyo, waa ka waayey, sidaas buu isaga booraystay, waa tukaday, kabacdi buu biyihii ka dhex helay, salaadaas wuu soo qallaynaya. Nooc taqsiira baa iyadana jira. Laakiin meel baa la degay, alaabtiisii buu meel dhigtay heeryadii, dad badan bay ahayn sida xujaydii oo kale, xaajuu aaday ama dan buu yeeshay, meeshaadii usoo laabo isaguu garan waayey, meeshii alaabta uu dhigtay ayuuba garan waayey, alaabtiisii baa ka luntay. Marka biyo ma uusan helin, sidaas buu ku booraysto, waa iska tukaday, ma soo qallaynayo. Marka taqsiir ma jiro. Intaasoo dhan waa sababka koowaad ee loo booraystay ah faqdulmaa, biyo in la waayo. Athaani, sababka labaad, an yaxtaaja, qofku inuu baahdo weeyaan, ilayhi, biyaha, licatashi muxtaramin, noole la xurmeeyo oonkiisa dartii uu ugu baahdo, walow ma'aalan, mustaqbalkaba ha u baahdee. Marka oon buu ugu baahay, isagii baaba u ooman, biyo waa haystaa, laakiin inuu cabuu rabaa, haddadaan inuu cabo ama hadhow inuu cabo, ama dadka la socda ama xoolihiisa hadda inuu maaragtay siiyo ama hadhow waqti dambe uu ku waraabiyo ayuu ugu baahanya. Marka wuu iska booraysanayaa, biyahana xaajadaas buu ku fushanaya. Athaalithu, sababka saddexaad, maradun, waa xanuun, yakhaafu, qofku uu cabsanayo, macahu, maradka la jirkii, min isticmaalihi, biyaha isticmaalkoodii buu uga cabsanayaa, calaa manfacati cudwin, xubin manfacadiis inay tagto buu uga cabsanaya. Wakadaa, sidoo kale waxaa but'u lbur'i, bogsooshada dib u dhiciddeeda, caafimaadkiio dib uga dhaca, aw ishaynu lfaaxishu, ama foolxumada zaa'idkaa, fii cudwin daahirin, iyadoo ku sugan xubin muuqda, fil adhari, qowlka adharka haddii lagu socdo. Qofkani biyo wuu haystaa, laakiin waa xanuunsan yahay, xanuunkaabaa u diidaya biyaha inuu isticmaalo, sababtoo biyaha hadduu isticmaalo wuxuu isleeyahay waad dhimanaysaa, ama nafsadaadabaa dhib soo gaaraya, ama jirkaaga meel ka mida ayaa dhibaatoonaysa, xubinkaaga, gacantaada, ish, indhahaaga, dhegahaaga, meel un ka mida manfacadeedii baa dhibaato gaaraysa. Marka inuu iska booraysto isagoo biyaha haysta ayaa u bannaan oo macduur weya. Waxaa kaloo cudurdaar noqonaysa haddii hadda halaag uusan ka cabsanayn iyo xubin manfacadiisa uusan u cabsanayni, xoogaa jirrada hadda haysa baa kusii dheeraanaysa hadduu biyaha isticmaalo. Hadduusan biyaha isticmaalinna si dhaqsa ayuu uga bogsoonaya, sida dadka caafimaadka yaqaan ay u sheegaan ama isaguba uu og yahay. Iyaduna cudurdaar weeyaan, wuu iska booraysanaya. Ama intaa midna ma jirta ee caafimaad kadib dhacayaana ma jiree, biyahan hadduu isticmaalo foolxumo ayaa ka imaanaysa, meel muuqata bayna uga taallaa qofkii, oo wejigii oo kale iyo gacmaha iyo meelaha muuqda ayaa dhaawac uga yaallaa. Dhaawacan biyaha wuu mari karaa oo mushkilad iyo xanuun iyo midna kuma hayso, laakiin hadhow waxaa ka imaanaysa meeshii haar inay yeelato, madow ama qolof inay noqoto iyo waxyaalo sidaasoo kale oo foolxuma, weliba foolxumo zaa'id oo faaxisha weeyaan. Xubinka ay ku taallaan waa mid daahir ahoo qofka ka muuqda sida badanoo wejiga iyo gacmaha iyo wixii la mida weeyaan. Iyaduna markaas waa cudurdaar. Ama shaynku haddii faaxish uusan ahayna, wax yaroo khafiifa uu noqonayo, ama meesha uu ku yaalla xubin daahira uusan ahayna, meel la qarinayo mar walba ah oo meelihii qofku uu daboolaya sida caadiga uu ku yaal, markaa biyaha wuu isticmaalaya. Wa shiddatu lbardi, qabowga darnaanshihiisu, ka maradin, xanuunkii oo kale weeyaan, fii ibaaxati tayamum wey, booraysiga in qofkii uu bannaanaanayo ayuu kala mid yahay. Laakiin salaaddii in la qallaynay in kale way ku kala duwan yihiin sida imaan doonta. Marka qof baa habeenkii oo kale maalan qabow daran baa jira, biyihii way qabow yihiin, wax uu ku kulleeyo ma haysto. Haddii biyaha uu isticmaalo hadhow xoogaa busta iyo wax lamida uu husadana waxba ka tari maayaan maalan, wuxuu uga cabsaday nafsadiisii in dhibaata ay soo gaarto, inuu booraysto ayaa u bannaan. Waida imtanaca, haddii mamnuucuu noqdo, uu suurtogeli waayo, isticmaaluhu, biyaha in la isticmaalo, fii cudwin, xubin uu ka suurtogeli waayo, in lam yakun calayhi, xubinka dushiisa haddii aanu ahayn, saatirun, wax astura, wajaba tayamum, booraysi baa waajibay. Wakadaa, sidoo kale waxaa waajibaya ghaslu saxiix, inta caafimaadka qabta in la mayro, cala almadhabi. Walaa tartiiba, kala hormarin ma ahanin, baynahumaa, tayamumka iyo ghasliga, liljunubi, kii janaabada qabay tartiib uma ahaanin oo ku waajibi maayo.
Fain kaana muxditan, xadad asqara mid qaba hadduu yahay, fal asaxu ishtiraadu tayamum, waxaa asaxa in la shardinayo booraysasho waqta qasli alcaliil, xibinka xanuunsan mayridiisa waqtigeeda in la booraysanayo. Fain jurixa, haddii la dhaawaco, cudwaahu, laba xubina uu leeyahay, fatayamumaani, laba booraysi ayaa waajibaya. Halkaa waxaa laga hadlayaa masxuljabiira iyo wixii lamid iyo wixii khuseeya. Intaa la soo marayay booraysigu wuxuu bedel ka ah weysaqaadkii oo dhan, haddana weysaqaadkii qayb ka mida. Qofkan biyihii waa isticmaali karaa guud ahaan, laakiin acdaa'u tayamum mid ka mid a ayuu ama meel ka mid a ayuusan biyaha u isticmaali karin, oo dhaawac baa gacanta uga yaal ama wejiga ama lugaha ama meel lamida. Qofka marka inuu booraystaa waajib bay ku tahayo, meeshaas in la mayro ay waajibka ahayd ee dhaawacan ee biyuhu aysan gaari karin beddelkeeda ayuu booraysanaya. Inta jirka caafimaadka qabtana wuu mayraya. Wax saatira haddii aysan saarnayn meesha, dhaawac baa gacanta uga yaalla ama nabar baa uga yaalla, biyaha inuu mariyo way ku adag tahay oo dhibaata ka imaanaysa. Wax saaran oo faashad iyo kab iyo wax lamidana ma jiraan. Inta caafimaadka qabta wuu mayraya, booraysina wuu la imaanaya. Booraysiga iyo mayridda tee la hormarinaya? Qof janaabo ka qubaysanaya hadduu yahay, midku rabuu hormarinaya, oo qusliga janaabada iyo wixii la mida qubaysku tartiib ma uusan lahayn. Laakiin hadduu weyse qaadanayay, xibinka dhaawac uu ku yaal tahaaradiisii marka la gaaro ayuu booraysiga la imaanaya, sababtoo xibinkaas tahaaradiisa ama xibinkaa meesha ka dhaawacan tahaaradiisii ayaa booraysigu bedel ka yahay. Haddii dhaawacu gacanta uga yaallo maalan, waa inuu marka hore wejiga soo mayro, kabacdi ayuu booraysanaya. Xibinkan laftirkiisa booraysiga khuseeya iyo isaga inta ka fayo mayridiisa midku rabo hormari karaa, laakiin xubinkii ka horreeyey waa inuu soo mayro. Xubinka ka dambeeya intuusan u gudbinna waa inuu ka dhammaado wixii xubinkaa dhaawacan khuseeyey ee ahaa atayamum iyo khaslu saxiix. Falasaxu ishtiraatu tayamum waqta ghasli alcaliili. Fain jurixa cudwaahu fatayamumaan. Laba dhaawac hadday jiraan, laba booraysi baa waajibaya. Wejigan dhaawac baa uga yaal maalan, gacantii dhaawac baa uga yaal, ama wejiga dhaawac baa uga yaal, lugtiina dhaawac baa uga yaal, laba booraysi baa markaa waajibaya. Acdaa'u lwuduu'na afar weeyaan, oo waa wejiga oo xubin ah, iyo labada gacmood oo xubin ah, iyo madax oo xubin ah, iyo labada lugood oo xubin ah. Wain kaana wain wujida saatirun weeye, saatir haddii la helo oo meeshii dhaawacayd kab uu saaran yahay ama faashad iyo wax lamida, ka jabiiratin, kabkii oo kale weeyaane, jabiiradu laa yumkinu aysan suurtogelayn nascuhaa in la siibo, khasala wuu mayraa asaxiixa, meeshii caafimaadka qabtay, watayamama, wuuna booraystaa, kamaa sabaqa, sida soo hormartay. Wayajibu waxaa waajibay maca daalika, intaa la jirkeed, masxu kulli jabiiratihi, kabkiisa dhammaantii inuu masaxo, bimaa'in, biyo ku masaxo. Waqiila waxa layidhi bacdihaa, yajibu masxu bacdi aljabiira, jabiirada qaarkeed inuu masaxo unbaa waajibaysa. Marka saddex arrimood baa waajibaysa haddii kab uu saaran yahay ama faashad ama wax un meeshii ku dhegaya. Intii caafimaadka qabta waa inuu mayro, booraysina waa inuu la yimaad, tartiibkooduna waa sida laguu soo sheegay. Waxaa kaloo saddexaadoo waajibaya kabka dushiisa gacantiisoo qoyan inuu mariyo, kabka oo dhanna wuu masaxaya, dhammaantiisu inuu masaxo ayaa waajiba. Qiil baa liqaar inuu masaxo unbaa waajiba, sida masxul khufaynkii oo kale. Fa idaa tayamama, markuu booraysto, lifardin thaanin, farad labaad uu u booraysto, walam yuxdith, uusanna xadathin, lam yucid, sooma celiyo, aljunubu, kii janaabada qabay, guslan, qubays sooma celiyo. Wayuciidu lmuxdithu, kii xadadka asqarkaa qabay wuxuu soo celinayaa maa bacda caliilihi, ghasla maa bacda caliilihi, xibinkiisa jiran wixii ka dambeeyey mayridooda ayuu soo celinayaa. Waqiila waxaa la yidhi yasta'nifaani, labaduba way soo bilaabayaan tahaaradii. Waqiila waxaa la yidhi almuxdithu, midka xadadka asqarkaa qaba, ka junubinka janaabada qaba ayuu la mid yahayo, waxba mayrida ma soo celinayo. Qultu waxaa yidhi hada athaalithu, qiilkan saddexaad, wejka saddexaad, asaxu ayaa saxiixsan, wallaahu aclam. Qofkaas biyaha iyo ciidda isticmaalkooda kulmiyey, markaas wuu tahaaro qaatay, salaad farada buu ku tukaday, salaad kaloo farada ayaa timid. Booraysiga xukunkiisa waxaa ka mid a sida noo imaan doonta, hal farad unbaa lagu tukadaa, laba farad laguma tukado. Faradkaa labaad ee yimid mar labaad inuu u booraysanaya waajib weeyaan, taas iyada layskuma haysto. Laakiin biyihii la socday booraysigan markii hore isticmaalkoodii ma soo celinaya? Haddii markii hore uu kulminayo biyaha iyo ciidda, tahaaradiisu ay ahayd qubays, Oo tayamumkaasi wuxuu la socday qubayskii, waxba ma soo celinayo qofkaa janaabada ka qubaystay. Lam yucid iljunubu ghuslan, sababtoo ah qubayska tartiib looma shardiyo, qubayska isaga tartiib looma shardinayo sida aan soo marnay. Biyihii mayridoodii ma soo celinayo kaasi, booraysi unbuu soo celinaya kaa janaabada qabay. Amaa midkii weysaqaad ahaan markii hore u kulmiyey ciidda iyo biyaha inuu isticmaalo, ee markaan dambe faradkii uu yimid, booraysigii wuu soo celinaya, layskuma haysto. Qiil baa wuxuu leeyahay sidoo kale wuxuu soo celinayaa xubinka uu u booraystay wixii ka dambeeyey inuu mayro, xubinka uu u booraystay wixii ka dambeeyey inuu mayro, sababtoo maadaama hadda uu booraystay, booraysigan wixii ka dambeeyey ayaa tahaaradoodii la rabaa oo tartiib baa la doonaya. Qiilna wuxuu leeyahay qofka muxdidkaahi wuxuu la mid yahay kaa janaabada qabay oo waxba ma soo celinayo, tayamumkii unbuu soo celinayahay, biyaha isticmaalkoodii waxba ma soo celinayo. Mid saddexaadna wuxuu leeyahay labaduba waa inay qubayskii iyo weysaqaadkii dhanba ay soo celiyaan. Marka saddexda waxaa asaxa oo ugu xoog badan sida muctamadka ah, almuxdithu ka junubin, ciiddii isticmaalkeedii unbuu ku soo celinayaa, biyaha isticmaalkoodii ma soo celinayo, xubinka mayridiisii iyo masaxidii jabiirada iyo midna ma soo celinayo. Faslun, darsigu halkaa noogu joogo. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.